Taxanaheeni silsilada su-aalaha Facebooka iyo xalqadii 74aad. Xalqadan oon sidii caadigeed kusoo qaadan doono su-aalo dhowra oo ka mid a su-aalihii dadweynaha inooga yimid. Su-aasha horeysa xalqadan waxay leedahay: neef adhi ah oo weliba ida ah ayaa baadi meel biya iga soo raacay. Muddo 5 sano ah waan baafinayey, isagiina waa tarmay. Xoolahayga miyuu ka mid noqonayaa? Zakadana ma layga rabaa? Su-aashaa jawaabteedu, qofku hadduu xoola saa baadi ugu yimaadaan ama uu meel ka helo isagoo kaxeeyo, gaar ahaan baadidu baadi adhi iyo lo iyo ay tahay, sanad keliya laga rabaa inuu naadiyo ama baafiyo. Haddii uu sanadkii dhammaado wuu milkin karaa, qof kalena waa siin karaa. Haddii uu milkiyo xoolaha isagaa iskale, ama neefkii keligii ha ahaado ama ha tarmo, waa xoolo isaguu leeyahay sida xoolihiisa kale ka mida, risiq Ilaahay siiyey weeye. Wuu gadan karaa, wuu qalan karaa, wuu haysan karaa, wuu maali karaa. Wixii xoolihiisa ka waajibayay ee xuquuq ahaa baana ka waajibaya. Wabillahi towfiiq. Saylka labaad.